Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waan salaamaya meel baa joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanashaana waa Baasha FX. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Haddii waxa weye asxaabta channel kamid ahaydna, waxa weye sidoo kale share dheh. Insha Allah waxa weye caawa halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo topic ama cashar yara oo ah waxa weye ku saabsan break and retestiga. Sometimes waxa weye khaladaadka break and retestiga dadka ka dhaca ama traderska waxa weye ay sameeyaan. Break and retestigu waxa weye runtii waa istiraatiijiga ugu badan baan dhihi karaa oo forex hadda waxa weye loo isticmaalo. Way dhacdaa in istiraatiijiyo kale adoo isticmaalaya sometimes haddana waxa weye aad mar walba aada ka maarmay break and retestiga. Waxaa laga yaabaa adoo istiraatiiji kale isticmaalaya haddana break and retestiga in mar walba waxa weye aadan ka waayin. Marka structureka un maahana, inta kale badankoodu break and retestigu waxa weeye way ku jiraan istiraatiijiyadaha kale oo dhan. Marka insha Allah hadduu laa yidhahdo, ma raba inaan dheereeyo caawa. Cashar yar oo kooban oo ah waxa weye break and retestiga raba halkan inaan ku sharxa hadduu laa yidhahdo. Marka mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa khaladaad waxaa jira ay sameeyaan tradersku oo ah ku saabsan break and retestiga. Khaladaadka maxaa ka mid ah? Khaladaadka waxaa ka mid ah in qofku waxa weeye suuq soo dhammaaday oo soo dhacay, kadibna waxa weeye 91 percentage jooga, in pattern uu ka helay meeshaas. Patternka waxa weeye inuu dhaho break and retest baan ka sugayaa oo zonekiisii waa kan, waa pattern baa haystaa, break and retestigii zonekiisii waa kan oo patternkaana ka sugayaa. Kadibna maxaa ku dhacaya? Kadibna waxa weeye waxaa macquula in suuqa halkaa correction uu ku galo, kadibna uu waxa weeye saabay ku aado. Hadhow qofkii waxa weeye wuxuu dhahayaa patternkan khalad buu ahaa oo pattern isray buu ahaa. Khalad ma ahayn, laakiin suuqa waxa weeye adaa ku dedegay, adaa waxa weeye suuqa aan meel walba ka fiirin. Sababta suuqa waxa weye kugu soo daadan waaye uu kugu jebiyey. Imise jeer bay dhacdaa suuq intuu meel ku yimid zone ah oo zone qurux badan inta lagu yimid in suuqi waxa weeye zonekii aa ka rabtay in lagaaga soo daato oo ase break and retest? Imise jeer baa lagugu laabtay oo suuqii wuxuu doontay double topkaasi? Sababtu wax kale ma aha, sababtu waxa weeye suuqa baa wuxuu joogaa 94 percentage. Suuqa wuxuu joogaa meel double bottom oo kale kaba soo qaad ama 94 percentage buu joogaa. Kadib suuqa maxaa laga sugayaa? In kor loo push garayo. Laakiin adiga maxaa kuu muuqday? Adiga waxaa kuu muuqday break and retestigan, patternkan baa kuu muuqday. Sometimes laga yaabaa in laguu soo dhaco, laakiin mostly badankoodu waxa weeye suuqa hadduu meeshii double bottomka u yimaado, adigana patternkaana fiirinaysaa, double bottomka inaad ujeedin baa laga yaabaa. Patternka break and retestiisa dhiganaysaa. Maxaa dhacaya? Almost halkaasa waxa weye suuqu wuxuu ku gelayaa, halkaana suuqu wuxuu ku gelayaa correction buu ku gelayaa. Kadibna waxa weeye suuqii wuxuu kugu aadayaa buy buu kugu aadayaa, ilaa halkaasuu kugu doonanayaa buu sii dhaafayaaba. Sababta waxa weeye patternka unbaa fiirisay, laakiin maada arkin suuq waxa weye inuu soo dhamaystiray waxa weeye moveskiisii. Sidoo kale waxa kala yidhahdo sometimes khaladaadka break and retestiga ardadu ay sameeyaan maxaa kamid ah? Ardadu khaladaadka ay sameeyaan waxaa kamid ah suuq baa waxa weeye trendiga kuusoo jebiyey, suuq baa trendigi waxa weye kuusoo jebiyey. Marka suuq markuu trendigi uu kuusoo jebiyey, pattern qurux badanna uu kuu sameeyey, uu soo dhacay, halkan maxay ku ahayd? Maxaa la rabaa suuqu markuu jebiyo trendiga? Sidoo kale waxaa la rabaa as a break and retest in suuqu uu ku daro, in suuqu zonekii uu ku daro, kadibna uu break out kusoo sameeyey, kadibna as retest qurux badan uu kuu sameeyo, kadibna waxa weye suuqi uu kuusii daato. Balse sometimes maxaa dhacdaa? Sometimes waxaa dhacdaba in suuqu waxa weeye in suuqii meeshii uu kuusoo jebiyo, in suuqii uu kuusoo jebiyo, in suuqii trendigii uu kuusoo jebiyo, laakiin muxuusan kuu jebin? Sidoo kalena uu kuu jebiyo baan dhehaya, sidoo kalena uu kuu jebiyo, inuu kuu jebiyo waxa kala yidhahdo zoneki. Laakiin zoneka muxuu ku jebinayaa? Zoneka muxuu ku jebinayaa? Middaa weeye midda isweydiinta mudan. Sometimes waxaa dhacda tradekii in uu zonekii soo jebiyo, laakiin zonekii markuu soo jebiyey in candlekii soo jebiyey waxa weeye zoneka candle saan oo kale inuu soo jebiyo, laakiin candlekii intaanoo dhan ay noqoto wick, ilaa intaanoo dhan in ay noqoto waxa weeye wick ay noqoto. Taa si fiican inuu kugu sawiro in intaanoo dhan waxa weeye wick ay noqoto. Zonekii waa la soo jebiyey, waa sax, oo haddaa aragtaan waxa weeye zonekii si qurux badan baa loo soo jebiyey. In suuq macnaha saan oo kale candle saan oo kale uu samaysto, candle saas oo kale inuu samaysto suuqii oo zonekii uu soo jebiyo, laakiin zonekii wuxuu kusoo jebiyey, taa si fiican inuu kugu sawiro, candlekii waa soo jebiyey zonekii, laakiin muxuu kusoo jebiyey? Laakiin wuxuu kusoo jebiyey waxa weeye wax kale maaha, qaab rejection uu kusoo jebiyey. Markaasoo kale maxaa u baahan tahay? Haddaad tiraahid ka war candlekii meesha uu kasoo dhammaaday, waxaan u qaadanaya sell buu qaadanaya, ma aha. Waxaa loo baahanya markaasoo kale candle labaad sug. Candle labaad markaa xaqiiqsatid, candleka ku xiga waxa weeyaan break and retestiga markuu kuu sameeyo kadib kasoo qaado.
Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa suuqa zoneka in hal candle hadduu soo jebiyo, sometimes dad badankood way ku dhacdaa, hal candle ba usoo jebinaya, hal candle markuu usoo jebiya, candleka wuxuu noqonayaa rejection, taas ku laabanaya, laakiin zonekii wuu kasoo hoos marayaa. Maxaa marka macquula? Ninka kale uu kugu laabto, uu kor waxa weeye kugu laabto ilaa halka double topka u doonto, kadib hadhow soo daato. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Adiga waxaa loo baahan yahay markii waxa weye zoneka uu zonekii soo jebiyo, hadduu rejectionka uu sameeyo, inuu buy aado waa macquul. Marka waxaa sugtaa candle labaad intuu meesha ku xirmayo. Marka waxaa kuu xaqiiqsamaya zoneka in break out uu sameeyey, and then retestiga waxa weeye ka qaado oo suuqa kasoo sell garee. Waxaan u tegi doonaa insha Allah, ma raba inaan dheereeyo casharka, waxaasoo dhan u tegi doonaa insha Allah haduu laa yidhaahdo, iyo practical anagoo arkayno macnaha suuqu inuu asagoo saasoo kale sameynayo. Waxaan joogaa lacagta US 30. Lacag walba waxa weeye sometimes way samaysaa. Waxaa weeye weligaa zoneka markii suuqa waxa weeye haddii suuqu trend uu meesha kaaga sameeyo, trendiga markii lagu soo jebiyo, suuqa kasoo dhex baxo, halkaa markuu double bottomka markuu yimaado, haddaad tiraad ka war patternka suuqiina uu laabto, halkaasa waxaan ka raadinayaa break and retest. Break and retestiga waa khalad, waa mistake aa samaysay weye. In waxaa laga yaabaa inta yar lasoo laabto, kadibna buy lagugu aado, kadibna aad tirahdid maxaa dhacay? Maxaa yeelay zoneka yarka waa lagu retest gareeyey, suuqiina waxa weye almost double bottom buu soo dhamaystay, ninety rule soo dhamaystay baa waxaa ka raadinaysaa impulse correction ka raadinaysaa. Almost suuqu wuu soo dhamaystay waxa weeye moveskiisii sellka ahaa, wuxuu isku diyaarinayaa fursad inuu aado buy ah. Sidoo kalena mararka qaarkood maxaa dhacdaan ku yidhi in suuq waxa weye uu soo jebiyey trendiga, uu kasoo dhex baxo zonekii. Marka meeshuu ka jebin lahaa, si qurux badan u jebin lahaa, uu halkan wuxuu ka sameynayaa waxa weye candle rejection. Marka sug candle labaad intuu hoos sell ku xirmayo, kadibna waxa weeye testiga ka qaado insha Allah haduu laa yidhahdo. Way jiraan khaladaad badan oo waxa weeye ay sameeyaan dadku traderska. Maxaa sidoo kale kamid ah suuqu markuu kuu sameeyo break and retest, suuqu markuu kuu sameeyo break and retest, markuu kuu sameeyo oo saanoo kale uu kugu sameeyo, saanoo kale markuu kugu sameeyo, waxaa macquul ah in aad tirahdid waxa weeye zonekan oo kale waxaa lagu sameynayaa retest lagu sameynayaa, zonekan oo kale waa retest lagu sameynayaa. Movekan dheer oo soo dhacay oo almost jihadii soo bedelay, halka inta lagugu laabto in lagu soo daato waxa weeye aad bay u yadhaha chancekaas. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay weligaa suuq impulse dheer inuu soo dhacay, zoneka suuqa laga soo jebiyey mar walba ilaasho. Zoneka hadduu kugu beegmo waxa weeye uu kugu beegmo half percentage oo retracement ah hadduu kugu beegmo, markaa chance waxa weeye high probability ah. Laakiin suuq dheer oo sell dheer oo soo dhacay oo intaa dheer la eg, haddii aad tirahdid zonekaas retest lagu sameynaya, wuu iisii daadanaya suuqi. Suuqii almost nasasho macquula ma sameyn, 50 percentage ama 60 percentage ma sameyn. Marka waxyaalaha khaladaadka ay traders ku sameeyaan wey. Haddii xataa laakiin xoog loo soo jebiyo, marka waa macquul oo 50 percentage way ku aadamaysaa. Marka half percentage waxa weye trade laabtay uu noqonayaa, kadibna wuu kusoo dhacaya. Laakiin waxyaalahaasoo kale waxa weeye weliga ka taxadara. Suuq isla markiiba adiga aad tirahdid break and retest, zoneka waa lagu soo jebiya, waa sax, laakiin retestigaas kuma filna. Waxa weeye impulsega dheer nasasho uma noqon karo. Nasashada waa inay laabataa xoogaa macquula. Marka zoneka ma wuxuu ku noqonayaa zoneka saxda ah. Waxyaalahaas oo dhan waxa weye waxyaalaha muhiimka loo baahan yahay inaad iska ilaalisaan. Marka tusaalayaasha waa u tegi doonaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Suuqan haddaa fiirisaan, halka suuq qurux badan baa u tegi doonaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Suuqaan oo kale arkayna insha Allah. Kanoo kale fiiri, halkan muxuu ka sameeyey? Trendi qurux badan oo wuxuu ka sameeyey ah, trendi qurux badan oo wuxuu ka sameeyey meeshaan oo garanaysaa ascending. Kadib maxaa dhacay? Adiga waxaa sugaysaa halkaa in lagugu laabto, halkaas in lagugu laabto. Laakiin maxaa dhacaya? Almost waa la jebiyey, kor baa loo jebiyey. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye wax kale ma aha, qaladka aad samaysay waxa weeye suuqu wuxuu soo dhamaystay moveskiisii. Suuqu muxuu soo dhamaystay? Suuqu ninety rulekii moveskiisii buu soo dhamaystay. Ninety rule moveskii suuq soo dhamaystayna waxa weeye ma sii soconayo. Mar walbana trendka meesha trend kuu noqonayo waa inaad iska fiirisaa. Halkaan oo kale fiiri hadda, halkan waxay ku noqonaysa trend bay ku noqonaysa. Lacag walba waxa weeye waa saas oo kale. Lacag walbana waxa weeye waa qaabkaas oo kale weeye, waa same. Haddaa fiirisaan halkaan fiiri, maxaa ka dhacay? Halkan waxay ku ahay trendigu ku ahaa, retestigii meye? Waa kan. Suuqii maxaa dhacay? Suuqu kor buu u jebiyey. Qaladka yaa galay? Qaladka adigaa sameeyey. Suuqu kor buu u jebiyey, uu ku laabtay, buy uu ka aaday. Qaladkaa samaysa waa maxay? Qaladkaa samaysa waxa weeye almost suuqu wuxuu joogaa ninety rulekii. Marka meesha aad retestiga marka loo baahanya waa maxay? Retest halka hadduu suuqu intuu ii yimaado halka uu ka laabto, that's retest, waa qaadanaya. Laakiin suuq waxa weeye soo dhacay oo soo dhamaystay jihadiisii oo ninety rule jooga, inaan halkaa retest aan ka dayo waa khalad.
Waxyaalahaas kale, waxyaalaha traderska waxa weeye tradekooda hoos u dhiga ama trade poor tradeka waxa weeye waxa keena waxaasoo kalaa kamid ah. Waxaana filaya hadda kadib inaad iska ilaalin doontaan, insha Allah, haddii la yiraahdo. Waa meel walba hadda tago saasoo kale weeye, meel walba qaabkaasoo kale weeye. Waxyaalaha poor tradeka waa inaa waxa weeye iska ilaalisaan. Tusaalayaashu runtii way badan yihiin. Haddaan tusaale kale fiirino, haddaan tusaale kale aan isla eegno, oo kale maaha, kan oo kale aan dhihi karnaaba, kan oo kale ayaan dhihi karnaaba. Suuqa hadda muxuu sameeyey? Almost wuxuu sameeyey trendi buu sameeyey. Waxaan ka hadlaya hadda waxa weeye waa tusaalaha suuq waxa weeye soo jebiyey trendigii, laakiin qaab rejection ku jebiyey meeshii. Suuqu trendiga uu soo jebiyey, fiiri, kadibna fiiri maxaa dhacay. Zonekaasna waxa weye wuu soo jebiyey almost, laakiin muxuu sameeyey? Laakiin candlekii wuu laabtay, rejection buu sameeyey. Kii ku xigay xaggee aada? Fiiri, buy buu kugu aaday. Hadda suuqa waxa weye trendigaas oo kale waa trendi qurux badan weeye, waa trend asee lagu soo qaadan kardhay. Haddii lasoo jebin lahaa meesha lagu laaban lahaa, laakiin maxaa dhacay? Suuqa almost wuxuu sameeyey rejection, candle rejection uu sameeyey. Markaas kale maxaa u baahan tahay? Another candle baa u baahan tahay, kadibna suuqa inuu soo laabto, kadibna waxa weeye inuu usoo dhaco si macquul oo caadiya inuu soo dhaco. Waxyaalaha waxa weeye tradersku khaladaadka ay sameeyaan bay kamid tahay break and retestiga. Break and retestiga haddii trendi laguu soo jebiyo, zoneka laguu soo jebiyo, sug candle labaad intuu soo jebinayo. Haddii kale waxa weeye wixii dhiboo meesha ka dhaca adaa isku keenay. Wixii dhiboo meesha ka dhaca runtii waxa weeye adaa isku keenay. Kanoo kale hadda kamid a fiiri, haddaa fiirisaan waa trendi weeye, waa lasoo jebiyey, zonekii meeye waa kaa, zonekiina waa lasoo jebiyey. Fiir maxaa dhacay? Rejections baa meesha ka dhacay. Maxaa markaasoo kale u baahan tahay marka? In caadi candle labaad oo sell oo meesha ku xirmaa u baahan tahay, kadibna waxa weeye retest, kadibna waxa weeye suuqa inuu kusoo dhaco. Waxyaalaha ugu badan ama khaladaadka ugu badan waxa weeye tradersku ay sameeyaan bay kamid tahay runtii oo ay ku kacaan. Hadhowna waxa weeye suuqii wuxuu dhahayaa, suuqii muxuu halkan igu aadi waayey? Sideeda bataatanba haddii zone laguu soo jebiyey, waxaa fiican zoneka in laba candleka kuu soo jebiyaan. Candleka ku xiga waa macquul inuu waxa weeye uu zoneka u jebin waayo. Hadda kanoo kale hal candle baa jebiyey, waa la laabtay. 4 hour baan joogaa. Waxaa fiican mar walba laba candle in suuqa zoneka ay soo jebiyaan, markaas wuxuu noqonayaa highest probability noqonayaa. Marka khaladaadka waxa weeye waa khaladaadka ugu badan oo ay tradersku sameeyaan weeye, oo break and retestiga. Sometimes break and retestiga khaladaadka waxa weeye laga galo bay kamid tahay. Marka waxaan rajeynayaa waxa weeye in aad si fiican u fahanteen. Break and retestigu waa inuu noqdaa break and retest clear ah, qurux badan, qof walba fahmi karo. Haddaan hadda tagno waxa weeye break and retest suuqa uu sameeyey, haddaan lacag kala fiirino oo kale, break and retestigu waa in waxa weeye suuqa zoneka lasoo jebiyaa, si macquula loo soo jebiyaa, rejection aan lagu jebin. Haddaan hadda isla fiirino break and retest waa kan oo kale. Halkaan oo kale hadda midbaa kaaga soo baxay, fiiri, waa kan. Suuqa waxa weeye trendiga waa kuusoo jebiyey. Sidoo kale muxuu kuusoo jebiyey? Zonekiina waa kuusoo jebiyey. Zoneka uu kuusoo jebiyey, fiiri, impulse baa soo dhacay. Maxaa dhacay? Correction baa dhacay. Correctionka fiiri, halkan waa la jebiyey. Halkan maxaa ka dhacay? Fiiri, halkan waa lasoo jebiyey. Halkaa ka waran ninkii waxa weye kasoo qaatay break and retestiga kaga soo qaatay, wax saas kaga faa'iidi. Maxaa uga faa'iidi waayey? Wuxuu uga faa'iidi waayey waxay impulse baa soo dhacay. Marka suuq waa inuu sameeyaa correction ku filan, waa inuu sameeyaa. Almost xaggee laga soo laabtay? Fiiri, waxaa laga soo laabtay zoneka koraa laga soo laabtay. Correction ku filan suuqu wuu sameeyey, kadibna wuu soo laabtay, maadaama halkan waxa weeye ay suuqu isu weli soo dhammaan. Kadib maxaa dhacay? Fiiri, suuq waa laabtay, wuu soo daatay. Marka break and retestigu meelo badan buu almost suuqu ka sameynaya. Hadda in soo kale halkaan oo kale hadda waxa weeye laftigeeda suuqu wuxuu ka sameeyey break and retest buu ka sameeyey, break out trend buu sameeyey, break out buu sameeyey. Fiiri, zonekii buu ku laabtay si qurux badan. Meeshuu uga laabtay suuq soo dhammaaday ma aha, waa suuq isla markiiba meeshuu ku laabtay. Ma ku filan taha? Sidoo kale impulsega hore soo dhacay suuq ku filan ma yahay? Waxa weeye correctionka ma ku filan yahay? Hadduu correction yar ahaan lahaa kuma filan, laakiin correction half percentage ah weeye oo kale, ilaa 60% ilaa 38% kadibna waxa weye soo dhacay, si qurux badan buu soo dhacay. Haddaan fiirino meelo badan, haddaan fiirino meelo badan baan ku arkaynaa meelo badan. Correctionkan oo kale hadda haddaan fiirisid, waa kan, waa counter trend baa meeshan ka dhacay. Trendi labada dhan baa trendi ka saaratay. Kadib maxaa dhacay? Kadib almost suuqu wuxuu sameeyey halkan Halkan wuxuu ka sameeyey retest buu ka sameeyey. Retestigii markuu soo dhacay, retestigii uu sameeyey, fiiri, retestigan kuma aadamin waxa weeye meel suuq soo dhammaaday. Retestigan wuxuu ku aadamay suuq trendigii soo jebiyey, zonekiina soo jebiyey. Almost waxa weeye qofkii halkaa kasoo qaatana ilaa intaasuu sii haysan lahaa, 140-ka pip buu sii haysan lahaa oo uu waxa weeye ka faa'iidaysan lahaa. Sidoo kale kuma aadamin correctionkan. Fiiri, wuxuu ku aadamay half percentage buu ku aadamay suuq. Macnaha waxa weye impulsegaas kala barkii suuq waa inuu laabtaa ama inuu xoogaa si fiican u laabtaa. Laakiin suuq halkan oo kale hadda haddii saa inta laygu soo dhaca meeshan lasoo jebin lahaa oo kale, kala soo qaad weliba kan correctionka hadda uu dheer yahay, haddii saan oo kale laigu soo jebin lahaa halkan, waxa weeye retest ima noqoteen meeshan, retest ima noqoteen. Maxaa yeelay retestiga iguma filna, waa in suuqa half laabtaa. Marka inaa fahanteen baan rajeynaya, si fiican u fahanteen insha Allah. Waxa weeye casharada noocan oo kale waa soo badinaya. Khaladaadka waxyaalaha waxa weye ugu muhiimsan weeye oo traderku waxa weeye uu wax badan uu ka fahmayo ama uu ka garan karo insha Allah. Hadduu laa yiraahdo, cashar kalena waxa weeye asbuucan insha Allah soo socda waa soo gelin doonaa falanqayntii cashar labaad. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen hadduu laa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo.